Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin bahda Hiiraan Weyn oo maanta nagu soo booqatay bangiga caalamiga IBS qaybtiisa Beledweyne. Mahad kadib, magacaygu waa Maxamed Cumar Weheliye, ahna branch manager IBS Beledweyne. Waxaan rabnaa bulshada reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, inaan la wadaagno bangiga caalamiga IBS inuu xaruntiisa Beledweyne ka furtay, taasoo ugu talagalnay baahiyadaha kala duwan ee bulshada inaan ka xaqabtirno. Bangiga caalamiga IBS waxyaabaha naga qaban doono waxaa ka mid ah in qof shakhsi akoon ka furo karo, shirkadna ay ka furo karto. Waxaan kaloo nii haynaa adeega Mastercard iyo Visa card oo hadba qofkii qaato dunida daclyada kala duwan meel kasta oo lacagta ugala bixi karo ATM mashiinka. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago dhammaan bulshada reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, in IBS Banki ee nii keentay adeeg la yidhaahdo Swift Code, taasoo ah in lacagaha dibadda lagaga soo diri karo, adna aad u diri kartid. Ganacsatada reer Hiiraan waxaa ku dhiirigelinaynaa inayna soo booqdaan ee baahidooda usoo bandhigtaan bangiga, taasoo shirkad kasto u ballan qaadeen inaan lacagahooda u dirayno bannaanka annagoo adeegsan doono Swift Code. Bangiga IBS waqtiyada uu shaqeeyo waxaa waaye 6 maalin, maalinta Sabdiga ilaa iyo Khamiista. Saacadahu bangiga furan yahay waxaa waaye 2 saaco subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Bangiga wuxuu u furan yahay si oo official ah oo caadi ah, shaqadiisana hadda waa socotaa. Bangiga caalamiga IBS wuxuu ku yaalaa magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin, agagaarka Daljirka uu ku yaalaa.